Asalaamu calaykum. Halkani waa Duruus Media. Subscribe dheh haddii aadan hore u dhihin. Qiso dhab ah: gabar dalka Maraykanka u dhalatay oo islaantay, waxaana ku dhacay cudurka kansarka. Gabar u dhalatay dalkaasi Maraykanka oo ku noolay dalka Suuriya waxay ku qanacday Islaamka, wayna qaadatay diinta Islaamka. Muddo kadib waxaa ku dhacay xanuunka kansarka oo ku faafay jidhkeeda dhammaan. Baaritaankii lagu sameeyeyna waxaa soo baxday inaysan rajo ku lahayn nolosha, dhowaanna ay dhiman doonto. Waxaa ogaaday qooskeedii oo ku yidhi: "Waxaa kugu dhacay caro Rabbi, waayo diintaadii ayaa ka baxday, Islaamna waad qaadatay." Muddo kadibna qooskeedii ayaa ugu yeeray Maraykanka si ay u marto baaritaan ka fiican kan Suuriya. Waxaase soo baxday mid la mida kii Suuriya, waxaana loo sheegay inay dhowaan dhiman doonto. Ehelkeedii waxay tageen kiniisadda oo ay ku dhaheen dadkii: "Qofkii diinta Kiristanka ka baxa sida ayaa u dambayn doonta ee ogaada, ku cibro qaata." Way walwashay gabadhii, waxayna go'aansatay inay ku laabato Suuriya, ayna ku adkaysato diinteeda Islaamka, halkaana mawdka ku sugto. Habeen saq dhexe ah ayay fakartay. Markaasay tidhi: "Haddii aan sidan ku dhinto, dadka Islaamka soo gelaya way ka yaacayaan, waxayna moodayaan run, ee waa inaan Rabbi baryaa si aanay taasi u rumoobin." Way weysaysatay saq dhexe, wayna tukatay. Iyadoo sujuudsanna waxay tidhi: "Ilaahayow, kama baqaayo la kulankaaga iyo geerida, ee haddaan sidaan ku dhinto dadka diinta sooma gelayaan, ee ha igu dilin sidaan, diintaadana u gargaar." Subaxii markii la gaaray ayay dareemi weysay wax xanuun ah. Baaritaankiina waxba waa laga waayey. Dhakhtarkiina wuxuu yidhi: "Waxba ma qabtid." Way sujuudday gabadhii, waxayna tidhi: "Ilaahay marka uu shay doono wuxuu dhahaa noqo, wuuna noqdaa siduu rabo. Subxaana Allaah." Halkaasay ku quusteen gaaladii lahayd caro Alle kugu dhacday. Bal dheh adna oo soo qor Allaahu akbar, siina share gareey walaalaha muslimiinta ah si ay in badan ku cibro qaataan Alla awooddiisa. Subscribe dheh kanaalka. Wasalaamu calaykum.